Marka ugu horeysa, wasiirada, xildhibaanada, maamulka jaamacadda, ardayda, waalidiinta, martisharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horreeya u hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay heerarka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda ee Boosaaso iyo waalidiintood iyo asxaabtood iyo dhammaan eheladooda iyo dadka reer Puntland guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, xafladdan farxadda leh ee maanta halkaan ugu dabaaldegayno, runtii qurux sida quruxda badan loo soo agaasimay. Runtii waxa uu u jecel yahay qofka dhallinyarada ah cimrigiisa waa marka maanta oo kaleeta ah uu gebagabeeyo heerka koowaad ee waxbarashada, halkaasoo ah meesha sida rasmiga ugu ambaqaado nolosha cusub. Noloshaas cusub oo isugu jirta inuu naftiisa maareeyo, inuu ehelkiisa maareeyo, inuu ummaddiisa uu ku dhex nool yahay uu ka dhex muuqdo, sidoo kalena inuu waddada horumarka cagta saaro, hadday tahay inuu tacliintiisa hore u mariyo iyo hadday tahay noloshiisa inuu kor u qaado. Marka maanta runtii farxaddaas idinka gaarka inaguma aha, annagoo dhan bay farxad noo tahay in jiilka reer Puntland ee aad qaybta ka tihiin, iyadoo ay tahay sunno soconaysa, inaan maanta idinka inagala qayb galno, inaad farxaddaas idinla wadaagno. Run ahaantii tacliintu waa saldhigga iyo horumarka bulshada. Qof kasta wuu dareemi karaa heerarkii kala duwnaa ee ay soo martay Puntland, iyadoo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ee centraalka ahayd ee inta badan caasimaduhu ay wax walba ku ooli jireen, dib loogu soo noqday deegaanadan oo wax haba yaraatee yaalla aysan jirin, ama agab waxbarasho, mid caafimaad, mid nololeed, mid shaqo, wax yaallay oo loogu yimid ma jiro. Waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaas u soo qaxay oo yimid. Noloshii berigaa jirtay nolol aada u adag bay ahayd. Marka la isku barbar dhigo muddo kooban oo dhowr iyo 20 sano ah iyo maanta meesha ay marayso, farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Maalin kastoo la qabanayo waxa weeye inay dadku nolol sharaf iyo karaamo iyo qanaacale inay ku noolaadaan, wax kale oo hadaf kale ma leh. Ama dowlad ha qabato ama institution kale ha qabto, waxaa loo socdo waa dadka, waa bini aadamka. Waxaa la rabaa in la karaameeyo oo kor loo qaado. Diintuna intaasay u soo degtay inay bini aadamka karaamayso. Basharkuna wuxuu kaga duwanaaday makhluuqaadka kaleeto waa karaamadaa Ilaahay uu karaamay. Marka karaamadaas weeye in la kamilo oo la dhammaystiro ulajeeddada u weyn. Waxaan runtii gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan iyo inta kale ka soo qayb gashay rabaa inaan la wadaago, iyadoo horumarkaas uu socdo, dadaalkaas uu socdo, dalkii horumarkaa uu socdo, haddana waxaa soo badanayo dhaqamo iyo caadaad aada u xunxun oo aad moodid inay dib noogu celinayaan wixii aan ka soo gudubnay. Dadkii aan rabnay inaan karaameyno, horumarkii la rabay in la gaaro, dadkii aan ku tuhmaynay inay aqoonta kor loo qaaday, ilbaxnimadoodu ay korodhay, noloshii adduunka ay barteen, caalamkii ay u furmeen oo xilligii internetyada iyo tviyadu ay furmeen, haddana waxaa socda dhaqamo aad iyo aad u xun oo runtii naxdin leh oo bini aadamnimada iyo ilbaxnimada iyo diintaba ku xun. Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo faraxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigooda la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta karaamada bini aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenii, waa mustaqbalkeennii, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro. Waxaa la rabaa dhallinyarada faraha badan ee waayadan dambe caadaysatay waxyaabaha maandooriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kalliftay inay sameeyaan.
Dhaqan xumada faraha badan ee soo kordhaysa, nabadgelyada u daran iyo tacliinta koraysa, laba shay oo la isqabadsiin kara ma aha. Marka waxaan u baahannahay xarumaha tacliinta guud ahaan, waalidiinta, dowladda, iyadoo dadka aysan kala saarnayn, in laga wada qayb qaato sidii dalka uu u noqon lahaa dal xasiloon oo dadkiisu ay isku hallayn karaan. Horumarka wuxuu ka bilowdaa waa nabadgelyada. Haddii qofku naftiisa u baqayo ama cirdigiisa u baqayo, tacliin ma baran karo. Waxaan filayaa jaamacadaha qaybtood in habeenadii la dhigto oo dadka maalintii shaqeeya ah, suuqyada kama soo adeegan karaan, dibadaha uma bixi karaan iyaga oo raba inay jawiga beddeshaan hadday maalintii shaqo ku jireen ama tacliin ku jireen. Ma caweyn karaan, goobaha lagu caweeyo ma tegi karaan, magaalada si habsamay uma socon karaan haddaan nabadi jirin. Marka waxaan rajaynaynaa annaga oo ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad amniga saari doona inaad gacan ka geysataan nidaam cusub oo ah booliiska bulshada ama community policing, oo ay dadku qaybtooda qaataan inay dadkooda amnigiisa iyo sharaftiisa ay difaacaan. Waxyaabahaas Gaalkacyo way ka dhaceen ee keli uma aha. Waxaa idinkuna ogtihiin anna ogahay inay Garowe ka dhaceen. Waxaa idinku ogtihiin anna aan ogahay inay magaalooyinka kaleeto ee Puntlandna ka dhaceen. Waa arrin soo badanaysa oo runtii aad u xanuun badan. Sababteedana waan dabageli doonaa, laakiin waxaan ii caddaynaynaa inaan si arxan ah, arxan aan lahayn loola dhaqmi doono cidda rabta inay bulshada qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo cirdigeeda ay burburiso, in gacan adag lagu qaban doono iyada iyo dembiyada kaleeta ee soo noqnoqdayba intaba. Runtii idinkoo maanta maalin farxadeeda inaan warar aan fiicnayn oo naxdin la idinla wadaago oo idin cabsi gelinayo ma jeclayn, laakiin waxaan rabaa inaad xaqiiqada ku noolaataan oo in been ku noolaan. Waxaa la rabaa in runta lala noolaado, ceebaha aan leenahayna aan la qarin sida dhaqanka Soomaalidu uu yahay, si daawadiisa loo helo. Waxaan rabnaa ceebaha jira in la kor istaago, xalkana uu noqdo xal laga wada qayb qaatay, aan cid gaara lagu hadlayn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan. Waxaan ka mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba. Waxaan iniin rajaynayaa farxad, waxaan iniin rajaynayaa nolol cusub. Waxaan rajaynayaa oo aan iyadana ku darayaa hadalkii wasiirka ee ahaa tacliintu macnaheedu maaha in dowladda iyo hay'adaha loo shaqeeyo, sida aan marar badan ku arkay. Waxaa ka dhadhansanaysaa maadooyinka la barto inta badan waxay saldhig u yihiin maadooyin la isleeyahay ama dowladda ama hay'adaha ha looga shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin oo aan rabnaa inaan xoojinno shaqooyinka gaarka loo leeyihiin inay dalkan ku bataan, oo dadka Soomaaliyeed dad shaqaystay ahaan jireen shaqooyinkaas ay isu beddelaan shaqooyin sidii hore ka organize garaysan oo u baxa inay shirkado ama iskaashatooyin ama hal abuur qof leeyahay oo gaara inay saa u bataan, si dalka culayskiisa dhaqaale loo kobciyo. Waxaad ogtihiin dalalka horumaray oo gaar ahaan Maraykanka, nolosha Maraykanka 80% dadka waxaa wada waa private sectorka. 60% private sectorkuna waxaa la yidhahda waa entrepreneur, waxa dadku leeyahay weye, shakhsiyaad ama dhowr qof. Marka annagu waxaad moodaa dadkii dhan inay rabaan inay public office ka shaqeeyaan ama siyaasadda ka shaqeeyaan ama wixii la mid ah. Marka waxaan boorinayaa dhinaca dowladdan ay xoogga saaraysaa wax soo saarka iyo ganacsiga gaarka ah iyo waxyaabaha la xiriira. Wax kasta waa laga ganacsan karaa. Waxaan ku faraxsanahay maalmo dhoweed waxaan arkayay kambaniyo inay ka abuurmeen Garowe, xataa kambaniyada xafladaha agaasima, eventska. Waa hal abuur fiican. Dhalinyaro badan oo dibadaha ka timaaday ayaa hadda xaflada xalan ka qayb galnay ku soo bandhigaya shaqooyin ay soo kordhiyeen, dadkii gudaha joogana gacmaha u laaban. Marka waxaa la rabaa in idinkii wax ku barta gudaha oo bulshada ka yaqaana, baahideedana yaqaana, inaad la timaadaan mashaariic. Jaamacadaha iyo dadka tacliinta iyagana waxaan farayaa inaysan Academic coursiga keliya aan lagu ekaane, waxyaabaha skillskana in la raaciyo muddada ay baranayaan iyo muddada ay jaamacadda dhameeyaan intaba, oo la helo koorsooyin yar yar ama seminaaro, workshopyo one week iyo 2 week iyo lamida, oo qofku xirfadiisa si joogta ah kor ugu qaadaya ama fursadaha markaa jira soo bandhigaya. Waxaa kale oo muhiim ah iyadana in laga shaqeeyo jaamacad walba faculty qayb ka miday wax ka soo saartay. Iyadana waxay u baahan tahay standardization, in jaamacaduhu isku ekaadaan, sidoo kalena association yeeshaan, maado kasta oo dalka ka jirta dadkeedu isdhex galaan oo khibradaha isweydaarsadaan. Waxaa la rabaa jaamacaduhu inay khibradda iyo aqoonta iyo researchka ay isweydaarsadaan si cilmigu uu noqdo cilmi isku eg, oo aysan noqon ardaydu markay jaamacadaha ka soo baxaan arday dalal kale ka kala yimid sidoodii. Marka waxaan rajaynayaa waxyaabaha ku saabsan syllabuska iyo arrimahaas inay wasaaraddu iyadana gacan ka geysan doonto, oo runtii guidance saldhig u ah baahida dalka lagu salayn doono haddii Ilaahay idmo, annagoo og duruufaha iyo awoodaha dowladduna ay leedahay ay kooban tahay. Waxaa daliil inagu ah jaamacadaha dalka ku yaalla oo dhan waa jaamacado ayn dowladdu maaragtay gacan weyn ku lahayn. Marka haddii waxbarashadiinnii hoose, dhexe, sare dad gaar isku abaabulay ay soo saareen, shaqooyinkiina waxaa la rabaa idinkuna inaad si gaar isu abaabushaan, oo dowladdu culays badan ma qaadi karto xaaladda hadda jiro. Laakiin dowladdu waxay u baahan tahay dad shaqaysto, cashuur ay ka qaado, oo dadka kaleeto aan tabarta yaroo miyiga ku nool ay wax ugu qabato. Haddaa idinkii idin shaqayn oodan cashuur keenin, awooddeenna waxqabad way sii yaraanaysaa maalin maalinta ka dambayso. Marka runtii waan ku faraxsanahay kulankaa inaan igala soo qayb galo. Waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican baan iin rajaynayaa, guul baan iin rajaynayaa. Waa salaamantiin guud ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.